Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Puntland wuxuu caawa qasriga madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo kula shiray ganacsatada gobolka Mudug. Runtii wuxuu ahaa kulan iswaraysiya oo aada iyo aada u qiimo badan. Ganacsatadu waxay madaxweynaha kala hadleen duruufahooda u gaarka iyo guud ahaan xaaladda dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo ay ku sugan yihiin ama deegaanadan. Runtiina madaxweynuhu wuxuu xog badan ka siiyey, isfaham badan lagala gaadhay, isku aragti laga noqday dhammaan xaaladaha jira. Wuxuu uga warramay siyaasadda dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynuhu runtii wuxuu qiimeeyey cabashooyinka iyo tabashooyinka ganacsatada si gaara. Wuxuu ballan qaaday in uu hab dawliga lagu wajaho tabashooyinka iyo cabashooyinka xagga ganacsatada. Sidoo kale ganacsatada waxay ballan qaadeen in ay dowladda si buuxda isula berbertaagaan arrimaha xagga taakulada, cashuuraha, horumarka iyo dowladda inay dowladnimada kala qayb qaataan. Waxaa kulan aada u qiimo badan, isfahan ballaadhan laga gaadhay. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha kulanka uu ganacsatada u sameeyey gobolka. Sidoo kale ganacsatada gobolka Mudug waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ay arrintaas ay usoo gudbiyeen ama ay qayb uga qaateen ama ay uga hadleen. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.